Doolow Soomaaliya ayaa iyadana ka mid ah goobaha sida weyn looga xusay munaasabadda Ciidul Adxa, waxaana barxadda weyn ay ku tukanayeen dadka kasoo qayb galay maamulka degmada Doolow. Sida warkaan inagu darayay wariyaheena Maxamed Deeq Kuus oo naga soo warramo Doolow.
لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده.
Salaada Ciidul Adxa ayaa saaka si weyn loogu tukaday degmada Dool oo Soomaaliya, waxaana isugu soo baxay barxadda weyn boqolaal qof oo aada ugu faraxsan ciidan, islamarkaasina gacmaha wada carruurtooda si ay farxadda ula qaybsadaan. Guddoomiyaha degmada Dool oo Soomaaliya ayaa ugu baaqay ugu horreynba bulshada deegaanka inay ka wada shaqeeyaan nadaafadda, islamarkaasina ay ilaaliyaan si caafimaadka looga taxadiro. Sidoo kale waxa uu sheegay guddoomiyuhu oo uu baaq u diray cid kasta oo ka soo baxaysa xarakada Al-Shabaab inay soo dhoweynayaan ayna qoryaha ka iibinayaan, uuna sheegay qoryahaasi in loo xareynayo dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Raggaas ka mid ah oo dib u soo noqdo, naftiisana waa badbaadinaynaa, qorigana oo wadana lacag baan ka siinaynaa haddii aan leedno oo dowladda aan u xareynaynaa. Waa haddii laga helo nabad ay dib ugu soo laabtaan, sababtoo ah qalbiga biniaadanka Ilaahay subxaana wa tacaala waa xukuma, Ilaahay baana gedgedin karo. Meesha hadda maanta ay xumaanta uga fikirayaan oo dadka Soomaaliyeed inay dhibaateeyaan oo ilaayaan ay diyaarka u yihiin, wanaagna ay u arkahayaan, Ilaahay subxana wa tacaala qalbigooda wuxuu u bedeli karaa sida ay diinta tahay buu Ilaahay fahansiin karaa. Dhiigga muslimku inuu xaaraan yahay buu Ilaahay fahansiin karaa. Berri bayna anfici karaan ayagoo Soomaali ah. Waxaa suurtagal ah in haddii ay nadaafad darradu badato ay cudurro kacaan. Arrintaas marka in laga digtoonaado oo la isku dayo qof kastoo nadaafadda inuu ilaaliyo. Haddii nadaafaddana waad ogtihiin waa qayb iimaanka ka mid ah. Qof kasta marka inuu ku dadaalo nadaafadda, isagoo ka bilaabahayo gurigiisa, isagoo ka bilaabayo shakhsigiisa iyo qoyskiisa.
Qaar ka mid a dadkii halkaasi maanta ku tukaday ayaa salaan u diray eheladooda iyo sidoo kale dhammaan ummadda muslimiinta, kuwaasoo ay la qaybsadeen farxadda Ciidul Adxa.
Ciyaalkanaga. Adigana waa
Waad mahadsantahay.
Cali Maxamuud Xirsi. Waxaan salaamayaa horaan hooyaday, aabbahay, walaalahay oo kale ah Nuuro Maxamuud, Nadiifo Maxamuud, Batuulo Maxamuud, Nabco Maxamuud, Cabdirashiid Maxamuud, Cabdiraxmaan Maxamuud, Axmed Saciid Maxamuud, Wardi Aadan oo habaryar u ahay. Kulli dhammaan ilmahayga oo dhan aan wada salaamaya.
Horta islaamka meel walbay joogaan maanta waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulli waan faraxsanahay, maalin weyn waaye, waa yoomul carafa. Maanta waa maalmaha islaamka ay aad u xusaan. Maanta aad baan u faraxsanahay, degmada Doolo waan joognaa maanta, Doolo waan ku ciidaynaa.
Yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dad badan baan salaamaya, islaamka o dhan baan salaamayaa. Hadda waxaan salaamayaa gabar xaaskigaan salaamayaa, hooyadayaan salaamayaa, gabdho kaloo ila dhashtaan salaamayaa, qof walba oo Islaam ahna waan salaamayaa.
Magacayga waa Maxamuud Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Maxamuud Cabdidege ku darahayaa. Waxaan salaamahayaa dhammaan ummadda walaalahay oo saaxiibada ah iyo dadkii aan soo baranay isla qaar ahaan. Waxaan salaamayaa saaxiibkay qaaliga ah ee ah Aadan Cabdi Faaqid Carab oo ku nool degmada gobolka Somaliland ee Hargeysa, oo halkaas ka baranaya jaamacad. Waxaan kaloo salaamahayaa saaxiibkay qaaliga ah Maxaa Khayr Xasan Xaashi oo ku nool cariga ee dalka Kenya ee qaar ahaan magaalada Nairobi.
Dhammaan waxaan salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Magacayga waxaa la yidhaha Bashaar Isaa Ibraahim Galtooley. Waxaan ku ciidayaa degmada Doolow, Soomaaliya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, tanteeda Ilaahay caafimaad iyo nabada nagu gaarsiiyo.
Okay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Abshir Yaxya Cali. Waxaan deganahay degmada Doolow, Soomaaliya. Halkan waxaan uga tahnideynayaa dhammaan muslimiinta ku soo ciidaysatay ciidul udxiyada. Waxaan leeyahay meel walba muslimiinta ay joogaan ciid wanaagsan, kullu caamin wa antum bilkhayr. Asalaamu calaykum.
Ciid wanaagsan Somali Channel. Marka hore waa salaamantihiin. Aad baa ugu faraxsanahay maanta oo ah mataqaanaa yoomul Carafa. Waxaan ku ciidnay magaalada Doolow, si wanaagsan baa u ciidnay. Aad baan u faraxsanahay. Muslimiinta kulli meel kasta ay joogaan waan salaamayaa. Waxaa si qaas u salaamaya waalidiintay oo ku nool magaalada Baladxaawo. Waxaa si kaloo khaas u salaamaya dhammaan macallimiinteeda, asxaabteeda, saaxiibada ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya, magaalada Luuq dad baa iga jooga waa salaamayaa. Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhair.
Inta badan degmooyinka gobolka Gedo ayaa maanta ahaa kuwo si isku mid ah looga ciidayay, maadaama dunida muslimka dhammaanteed maanta meel kaste ummadda muslimiinta ay u ciidayeen ciidan Ciidul Adxaa. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolo, Soomaaliya.